Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna wuxuu deeq raashina gaarsiiyey xarun lagu xanaaneeyo dadka xanuunada dhimirka qaba. Suu kusoo waramayo wariye Cismaan Aadan Cadhays oo Beledweyne uga soo warama Somali Channel.
Deeqdan raashiinka uu Macalin Khalaafo isagaa guddoomiyaha degmada Beledweyne ugu talagalay dadkani dhimirka la ayaa waxa ay tahay markii uu shalayto booqday goobta lagu xanaaneeyo dadkani ayaa waxa uu sheegay in wax laga damqada ay tahay in dadkan indhaha laga sii eegto. Maruu amuurtaasi ka hadlayana uu deeqdan ka warbixinayay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carays, waa mahadsan tahay. Waxaan shalaan booqannay dadka curyaamiinta iyo dadka meerka la oo hadda aad arkaysaan ayaan shala booqannay. Booqashadayna kadib waxaa ka soo baxday inuu gacan lala soo gaaro dadkaan aad arkaysaan. Maanta waxaan u keennay oo xagga Rabbiga ugu yimid bariis iyo bur iyo saliid iyo oomo si ay kusii dabartaan. Waa feeri kartaa degsiga dibka fuulo waxa ku jiro oo hadda loo karinaayo. Waad duubi doontaa, waad arki doontaa. Markaan aragnay shalay aan meesha tagnay, wixii ka soo baxay waxay noqdeen in lala gaaro baahidooda. Waxay bilaaw u tahay maanta raashinkan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaha. Waa maamulka degmada Beledweyne. Waxa uu xigi doona ganacsatada, hay-adaha, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan dadka reer Hiiraan oo dadkaan arko hantidiina leh. Waxaan uu baaqaynaa inta amarkayna qaadanayso iyo inta sadaqadooda ayaga jeebkooda kala baxayso, waxaanu sheegaynaa dadkaas inay soo arkaan, ay soo booqdaan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.